Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiilkaygii aan dunida u jeclaa, Huud, Ilaahu kuu naxariiso, gacanka gardarana dishi. Ma aha inaan geerida ka ilmeynayo, laakiin halka uu dhintay iyo sababta u dhintay, isagoo ummadda waraabinaya ayuu dhintay.
Taliya Farxaan waxa uu ahaa madi oo gabdho ayaa la dhashay, siday ii xaqiijiyeen dad eheladiisa ah. Hooyadiis wiiluu u ahaa. Caawa habeen madow ayay u tahay. Argagixisadii dishayna caawa way faraxsan yihiin. Ciidamada qalabka sido waxaan ka codsanaynaa inay Farxaan ugu aaraan Cali Dheere ama saraakiisha sarsare ee argixisada. Wallaahi muruga meelaan la joogno ma laha. Tacsiya inoo taalo. Haliyey baa ka baxa ummadda Muqdisho. Dhallinyaradoo dhan naxdin iyo ooyina caloolyow. Baraha bulshada tacsida taalo ma malay kartid. Ooyinta iyo ilmada usbuuc gudihiisa waxaan weynay in ka badan 30 ruux oo dhallinyaro ahaa oo mustaqbalkii dalkan ahaa. Cadaado ilaa ay Xamar ilaa ay Xarardheere ooyinta ayaa u wada shidan dhallinyaradii reer Xaaji Saleebaan. Tacsida ayaa meel walba taallo, xarkaha ayay goosatay. Waa la ilmaynayaa. Hooyooyin badanaa carruurtoodii waayey, aabbayaal badanaa wiilashoodii waayey, gabdho badan ayaa asaay qaaday oo xaajiyaashoodii ku waayey argagixisada gumaadka iyo beegsiga arxandarrada ah ay ku hayaan beelaha Xawaadle iyo Saleebaan. Qaar baa iyagoon dagaal ku jirin, qaar baa iyagoon furun tegin weligood, qarash ku bixin, aadin dagaalkan raalli ka ahayn, bixiyo canshuurta xaaraanta ah ee Al-Shabaab ayaa la beegsanayaa, dukaamadooda lagu dilayaa. Tusaale naxdin leh, maalmo ka hor ninkii odayga ahaa ee dhallinyarada ahaa ee suuqa weyn lagu dilay Madiina, subax ayuu soo kacay, dukaankiiuu furay. Nin dhallinyaraha ahaa, maskiina, ganacsado weyn xataa ma ahayn. Dukaankiiuu furay, kitaab qur'aanahuu soo qabsaday, isagoo bismillaahi araxmaan araxiim dhahayo oo bilaabay ayaa loo yimid. Dhag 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 dhag, shan xabbaa lagu dhuftay. Ninkaas looma dilin wax kale, ninkaas looma beegsan inuu maaragtay diinta Islaamka ka baxay, looma beegsan wax kale, dembi uu galay looma beegsan. Waxaa loo dilay inuu Saleebaan yahay. Saleebaan maxaad u noqotay? Aabbahaa muxuu Saleebaan u ahaa ayaa loo dilay. Maalmo ka hor Guuleed ou aadan ninkii dhallinyarada ahaa isagana ee ganacsadaha ahaa, isagoo kombiyuutarkiisii shaqada hor taagan, isagoo dukaankiisii fadhiya ayaa loo yimid. Waxaa dhex joogay dukaanka tobaneeyo nin or Saleebaan ah qaarkood. Waxaa daawanaysay soddomeeyo ruux oo Habargidir ah. Bannaanka dukaankay taagnaayeen. Qaar baa dukaanka ku dhex jira. Hal cunug, hal wiil ayaa soo galay dukaanka. Waa hal, laba xab buu ku dhuftay. Guuleed hoosuu u dhacay. Ninkii intaas ogama harine, derbigii oo kore, safiitadii miiska, miiskiioo dul koray asoo dhag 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 ku siiyey. Waxaa laga yaabaa hadday dadkaasu kici lahaayeen ama hal qof intuu isbiimeeyo uu qaban lahaa ninkaas, ama qof qori wato uu xabad ku dhufa lahaa, Guuleed labadii xabboo ku dhacday inuusan u dhimo lahayn ee rasaastii dambe uu u dhintay. Xaniiyaha laga wada siibay. Dadkii Bakaare iyo Muqdisho joogay xaniiyaha laga wada siibay. Wallaahi way daawanayeen. 30 ruux oo haddee qaar qaraabadii ah ayaa fiirsanaysay Guuleedoo meesha ku nafbaxaayo, hadhowna tacsiir kuula soo taagan yihiin. Walaalayaalow, sidaasi maaha. Qof walba ha ishubeeyo. Dhallinyarada Xamar joogtooy oo reer Xaaji Saleebaanow iyo Xawaadlow, taargidaa tihiin, si gaaraha qabiilada kale uga soocan tihiin. Maanka inaad ku haysaan weye, waa la idiin soo socdaa.
Ama dukaan lahow, ama tabakaayo lahow, ama gaari lahow, ama meel kale wax ku lahow, ganacsade kasta ahow, wallaahi waa laguu soo socdaa. Haddaad Bakaare iyo eeriyadaas degan tahiy, Madiine iyo meelaha xarakadan khawaarijta ah ku badan yihiin oo amniyaadkoodu maaragta ku baxsan karaan, waa laguu soo socdaa. Qaar baa waxaa weeye isqarinayo, qaar baa hadda isle waa la idinka mashquulsan yahay, laakiin waa la idiin soo socdaa. Cadaado ilaa Muqdisho guryihii ooyin baa wada taallo, tacsi baa wada taallo, waa la murgiya, waa la ilmaynayaa xaqiiqatan. Nimayahow, geerida mar bay sharaf leedahaye, Farxaan si sharaf lahu ku dhintay. Miinada isagu inuu saaro rabo bixiyo ayaa la dilay, rumuudkaana loo taabtay, dad meelaha ka agdhowaana u taabteen. Raximahu Allahu raxmatan waasica. Laakiin gunnimo laguma noolaan karo, gunnimo kuma noolaan karno. Farxaan waddaduu qaaday aan wada qaadno, annagoo sii jeedno, cadow ku sii jeedno, aan dhimanno. Walaalayaalow, yaa nala dilay? Assassination maalin walba cunug xun soo maleegay, yaa dhallinyaradeenna u baabi'in. Fadhiga ha laga kaco, bilaahi calaykum. Wallaahi aniga waa la murgayaa nin dhallinyaro ah wax dembiya gelin, qarashaadka iyaga siiyo, iyagoo canshuurtooda xaaraanta ah siiya. Ma weerarin, waxbana kuma darsan. Tacsi ujoogaa noqonnay. Nuur Axmed Diiriye, Nuur Diiriye, Maxamed Nuur Diiriye, maalmo ka hor markii la dilaayey waxba lama weydiin, cid soo wacday ma leh. Maqaayaduu fadhiyey, waxaa dhex fadhiisa maqaayaddaas 20meeye ruuxoo Habargidira. Waa dhiiggiisii, dhacaankiisi, waa kuwii difaaci lahaa. Qabiil kale hadduu soo weeraro way difaaci lahay, laakiin cunug xunoo joqoro ah, cunug xunoo nolosha ka dhacay ayay ka wada baqeen oo bistoolad wato. Qof sii jeeda inuu dilo moge, qof soo jeedaa weligiis dilin. Nimaya hogeysiyadii laydinku yaqaanay, war haliyeeyadii la idinku yaqaanay, war kartidii dadnimadii la idinku yaqaanay la soo baxa. Dadka Xamar joogow, dadka Xamar joogow, khawaarijta ha ka baqinina, argagixisa ha ka baqinina. Wallaahi way dhammaanayaan. Ayagaa idinka walwal badan, iyagaa idinka si walba u naxariis daran yihiin, walwal iyo caloolyooway ku nool yihiin. Goormaa la idiin soo dhici doonaa isleeyihiin. Qof walbow qorigaada qaado, qof walbow bistooladaada qaado, qof walbow hub waxaad heli karta qaado. Yaa lagu gaadin. Gadaashaada eeg, geesahaadana eeg, kuwa ku daba socda iska eeg, yaan lagu gaadin. Madaxa haddii lagaa dilo kama kici kartid. Is ilaali si walbo aa ku taxadari karto, digtoonidiina qaata. Waa la idinku soo maqan yahay. Qabiilo kalaa taargad noqon doono, laakiin idinkaa la idinku soo maqan yahay. Hadda waa idinku soo beegan yahay argagixisada. Fiiro gaara u lahaada, saaxiibayaal. Intaas baan idinla wadaaga rabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.